Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad nagala socotaan. Waa 4ta bisha Mey ee sanadka 2024-ka, waa aroornimo Sabti ah. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ku dhawaaqay in dib loo dhigo furitaanka goobaha waxbarashada kadib roobab waaweyn oo dalkaasi ka da'ay.
No corner of our country has been spared from this havoc.
Ma jirto meel dalkeena ka mid ah oo dhibaatadan ka badbaaday.
The reopening of our schools after the April holiday, which was scheduled for Monday this week, has had to be varied.
Xilliyada dugsiyadeenna dib loo furayey kadib fasaxii Abriil ayaa loo ballansanaa Isniinta toddobaadkan, waxaana lagama maarmaan noqotay in ay kala duwanaato oo dib loo dhigo.
Waxaan kaloo aan idiin haynaa warbixin ka hadlaysa loolanka Maraykanka iyo Ruushka ee Afrika iyo weliba warbixin ka hadlaysa xaaladda Soomaalida ku ganacsata magaalada Sheffield ee dalka UK. Sidoo kale qaybaha dambe idaacadda waxaad ku dhegaysan doontaan
Inkastoo la jaray inta jaalaqsan dumarkaba, maniga malayn jiray dawo inaad jeceshahay.
codkaas la foole iyo weliba warbixinno kale oo xiisalena qaybaha dambe idiin soo socdaan. Marka horese qodob iyo laba ka mida warkii dunida ayaa idinku soo maqan. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegtay Jimcihii in waqooyiga Gaza ay hadda ka jirto macluul buuxda kadib muddo ka badan 6 bil oo weerar dhan walba ah iyo weliba xayiraad dhanka sahayda ah ay ciidanka Israa'iil ku hayaan guud ahaan marinka Gaza. Agaasimaha barnaamijka cuntada adduunka ee loo soo gaabiyo WFP, Cindy McCain, ayaa sheegtay dadka ku nool qaybaha waqooyi ee Gaza in ay galeen macluul. Waraysi ay siisay warbaahinta NBC ee dalkan Maraykanka ayay Miss McCain, oo ah muwaadinad u dhalatay Maraykanku, waxay sheegtay in xaaladda ka jirta waqooyigu ay tahay mid argagax leh. Waxaa jirta, ayay tidhi, macluul buuxda ayaa ka jirta waqooyiga, waxayna hadda ku sii socotaa, ayay tidhi, xagga koonfureed. Waxay sheegtay Miss McCain in xabad joojin iyo weliba in kor loo qaado gargaarka bini'aadannimo oo la marsiiyo dhinaca badda iyo berriguba ay muhiim u tahay ka hortag lagu sameeyo masiibo bini'aadannimo oo ku habsata in ka badan 2.3 milyan oo ruux oo ku nool halkaasi. Dhanka kalena, ururka Xamaas ee maamula Gaza ayaa rajo ka muujiyey heshiis xabad joojin ah oo ay la saxiixdaan Israa'iil, xilli ay Israa'iil ku adkaysanayso weerar ay ku qaado degmada Rafax. Booliska dalka Canada ayaa Jimcihii shalay xidhay ama xabsiga dhigay islamarkaana dacwado ku soo oogay saddex nin oo u dhashay dalka Hindiya oo looga shakisan yahay inay dileen Hardeep Singh Nijjar, oo ah hogaamiye ka tirsan koox goonigoosad ah oo u ololeysa madax bannaanida dadka Siiqa ee Hindiya. Nijjar oo ahaa 45 jir ayaa bishii Juun ee sanadkii hore waxaa lagu toogtay bannaanka macbad ay bulshadaasi ku leeyihiin magaalada Vancouver ee dalka Canada. Bilo yar kadib ayuu ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau waxa uu sheegay in ay jiraan caddaymo muujinaya in dowladda Hindiya ay ku lug lahayd dilka hogaamiyahaasi, arrintaas oo dhalisay qalalaase diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay Ottawa iyo New Delhi. Safaaradda Hindiya ee Ottawa ayaan weli ka jawaabin xadhigga loo geystay saddexdaasi nin ee Hindiya ka soo jeeda ee looga shakisan yahay falka dilka hogaamiyihii kooxaha goonigosadka Siiqa ee Hindiya. Dhegeystayaal, intaas waxay naga warkeynay dunida. Haatanna u diyaar garooba qaybaheena kale idaacadda. Subax wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan. Aan ku bilownay dalka Kenya waxaa maalmahan ugu dambeeyeyba saameyn xooggan ku yeeshay roobab waaweyn oo ka da'ayay, kuwaas oo khasaare kala duwan geystay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigo xilliga la furayo goobaha waxbarashada, isagoo arrintaas ku sababeeyey roobabka xooggan ee ka da'ay Kenya, sida ay warbixintan ku eegeyso wariyaha VOA Intisaar Saalax Xuseen.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa faray wasaaradda waxbarashada dalka Kenya inay dib u dhigto furista dhammaan iskuulada ku yaala dalka, kuwaasoo la qorsheynaya in la furo maalinta Isniinta ah ee soo socota.
Madaxweynaha ayaa hadalkani waxa uu sheegay xilli maalintii shalay ahayd uu khudbad u jeedinayay shacabka Kenyaanka. Waxa uu xusay in taariikhda dib u furida dugsiyada in dib loo dhigay ilaa iyo amar dambe, arrintaasoo la xiriirta roobabka daadadka wata ee ka daaya guud ahaan dalka Kenya.
No corner of our country has been spared from this havoc.
Ma jirto meel dalkeena ka mid ah oo dhibaatadan ka badbaaday.
The reopening of date of our schools after the April holiday, which was scheduled for Monday this week, has had to be varied.
Xilliyada dugsiyadeenna dib loo furayey kadib fasaxii Abriil oo ayaa loo ballansanaa Isniinta toddobaadkan, waxaana lagama maarmaan noqotay in ay kala duwanaato oo dib loo dhigo. Gaadiidka ayaa caqabad la kulmay sabab badan oo la xiriirta fatahaadda iyo burburka uu gaarsiiyey waddooyinka iyo buundooyinka iyo khatarta webiyada iyo biyo-xireennada ay buux dhaafiyeen gobollada hoose.
Transportation has become challenging in many parts of the country due to flooded and damaged roads and bridges and the threat of ravaging rivers and over.
Madaxweyne William Ruto ayaa tilmaamay in xaaladaha noocaana aan la arag xilli dhow, islamarkaana ay tahay arrintani taagan khatar, sida ay ka digayso waaxda saadaasha hawada.
Sadly, we have not seen the last of this perilous period, as the situation is expected to escalate.
Nasiib darro, maynan arag xilliyadii ugu dambeeyey xaalad halis noocan oo kale ah, iyada oo la filayo in xaaladdu ay sii xumaato.
Meteorological reports paint a dire picture.
Warbixinada saadaasha hawada waxay bixinayaan sawir xun.
The rains will persist, increasing both in duration and intensity for the rest of this month and possibly after.
Roobabku way jiri doonaan waxay sidoo kale xilliga uu da'ayo bishan oo idil, waxaana suuragal ah in sidoo kale bishan kadib uu roobka da'o.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in 210 qof ay ku dhinteen ilaa iyo hadda fatahaadaha ka dhashay roobabkii ka da'ay guud ahaan dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inay jiraan dad badan oo dhaawacyo kasoo gaaray iyo qaar ku hanti beelay. Roobabka daadadka wata ayaa dalka Kenya ka bilowday bartamihii bishii Abriil aynu soo dhaafnay, kuwaasoo saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha. Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Nairobi.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan. Britain waxaa in muddo ah ka jiray sicir barar xoogan tan iyo wixii ka dambeeyey xanuunkii COVID-19 iyo weliba dagaalka Ukraine, waxaana sare u kacay qiimaha maciishada, gaasta iyo korontada. Haatan waxay u muuqataa in ay ganacsatadu ka soo kabanayaan, inkasta oo ay weli xaaladdu aanay deganayn. Wariyaha VOA qaaradda Yurub Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa booqday magaalada Sheffield oo ku taalla waqooyiga dalkaasi, waxaanu la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixintan ayaanu inooga soo diray magaaladaasi.
Magaalada Sheffield waxay ku taallaa waqooyiga dalka Britain, waxaanay ka mid tahay magaalooyinka ay jaaliyadda Soomaalidu ugu badan tahay iyo weliba jaaliyadaha kale ee laga tirada badan yahay ee ay Yemantu ku jirto. Tobanaankii sane ee ugu dambeeyey waxaa sidoo kale magaaladaasi kusoo batay dadka ka soo jeeda wadamada Suudaan iyo Itoobiya, iyo sidoo kale dadka ka soo qaxay dagaalada Suuriya, Libiya iyo Yeman. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Sheffield waagii hore kuma ay haysan ganacsiyo badan, inkasta oo ay sanadihii u dambeeyey isa soo tarayeen. Dadka ugu badan ee ganacsiyada ku haysta magaaladaasi waa dad dumar ah oo dukaamo haysta, sidoo kalena waxaa jira rag iyaguna fara ku tiris ah oo ku haysta dukaamo iyo muqaaxyaha wax laga cuno. Alkarama oo ka mid ah dukaamadaasi oo isku yaala isla degmada Spital Hill amaba xaafadda Spital Hill oo ku taala magaalada Sheffield ayaan soo gaaray. Dukaankan oo inta badan ay ka muuqato alaabada dadka Soomaalida ah laga iibiyo, hadday noqoto roogaga guryaha la dhigto iyo sidoo kale cadarada iyo wixii badanka ay Soomaalidu isticmaali jirtay. Mulkiilaha dukaanka ayaan iminka u imi oo sidoo kale dawaarna ku dhex haysata dukaanka.
Magacaygu waa Caashe Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka ka ganacsada Sheffield. Waxaan ku haystaa dukaan. Dukaankaasi waa dukaan iibiya agabka dumarka iyo agabka guryaha lagu qurxiyo. Guud ahaanba waxaad moodaa guud ahaanba ganacsigii amaba se waxaad moodaa inuu hoos u yaro dhacay, taasoo ay ku keentay iyadoo uu ku yimid sixir barar leyrhkii iyo gaastii iyo maciishadii cirka martay. Marka dadku waxaad moodaa iminka inay ka fikirayaan waxay cuni lahaayeen, ay xoogaa ay sidii hore ay u adeegan jireen in yar aad mooda inuu hoos uga yaro dhacay.
Waa tahay Caaisha, dhowr dukaan ayaan soo maray. Waxaanad moodaa dukaamada ay Soomaalidu ku leedahay, hadday noqoto Sheffield iyo guud ahaanba dalkan Britain, inay iibiyaan waxyaabaha sida adiguna iminka sheegtay, agabka guryaha lagu qurxiyo iyo waxyaaba dadka Soomaalida ah gaar u ah. Ma isleedahay waxa habboonaan lahayd inay dadka Soomaalidu ay furtaan ganacsiyo ay ka iibsan karaan ama ka adeegan karaan dadka sida dadka Ingiriiska ah oo kale ee dalkan u dhashay?
Ha, waa horta waxa weeyaan waa arrin wacan weeyaan. Guud ahaanba dukaamada Soomaalidu markaad eegto Waxyaabaha iibiyeen way isu dhow yihiin. Marka way fiicnaan lahayd in maxay ahayd toole dukaamo kale oo wax ka duwan iibiya la furo.
Fagaaraha ka soo jeeda dukaamada Soomaalida iyo muqaaxiyaha ay Soomaalidu leedahay ayaa waxaan kula kulmay dhowr dhalinyaro ah oo goobahaasi ka adeeganayay, waxaana iga warameen heerka uu sixirku bararku marayo iyo weliba maciishada kacday. Waxa ay ku bilaabayaan magacyadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka halkan ka hadlaya waa odayaashii magaalada, waa Xildhibaan Cabdi Caga Cadde. In badanna magaalada Sheffield deganaa. Horta wax badan baa isbedelay xilligii aanu joognay dee iyo iminka, waxyaaba badan baa isbedelay. Maciishadu maanta cirkaasay maraysaa, waxba la goyn kari maayo.
Waa tahay Cabdiyow, dad badan waxa ay ka cabanayaan oo aan maanta kula kulmay magaaladan Sheffield in cuntada ay Soomaalidu u badan tahay iibsato, hadday noqoto daqiiqdii iyo hadday noqoto saliiddii iyo hilibkii iyo digaagiiba, iyaga laftooda uu qiimahoodii aada u kacay.
Runtii haayo, iminka wax walba way kaceen oo waxaad mooddaa sidii dee Yurub ahaan jirtay ama UK, waxaad mooddaa wax walba waa kaceen, isbeddel weyn baa ku yimi.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamed Xasan. Waxaan ku nool ka mid ahay odayaasha ku nool South Yorkshire, magaalada Sheffield. 13 sano meelaha imika waa joogaa. Dhibaatooyinkan sixir bararku waxay ka soo bilaabmeen markii ugu horreysay ee Ingiriisku ka baxay Yurub, waxbaa yar kordhay oo la dareemay. Markii dambe ee coronavirusku dhacay ee adduunyadu iswada taagtay lafteeda, waxbaa yar kordhay. Marka saddexaad ee dagaalkan Ukraine ka dhacay ee Ruushku ku soo duulay waddanka Ukraine, markaa lafteedana waxbaa sii kacay. Saddexdaa arrimood ee isdaba yaalla markii ay wada raaceen ayaa waddankan waxaa ka dhacay sixir barar.
Waa hagaag, dhegaystayaal, iminka waxa aan soo galay dukaan magaciisa la yidhaahdo Ilays. Waxa uu ka mid yahay dukaamada ay Soomaalidu ku leedahay magaalada Sheffield. Mulkiilaha dukaanka ayaan iminka aan doonaya inaan wax weydiiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal adiga oo mulkiila magacaaga ku bilaabaya, in muddo ah waxa laga cabanayay sixir barar iyo maciishadii oo qaaligarowday. Ka dukaan ahaan, sanadkan oo kale iminka bilowday ee dhowrka bilood ay ka tageen, dadkii iyo macaamiishii ma soo noqonayaan oo wax ma iibsanayaan? Xaalku waa sidee?
Sidaad dee og tihiin, magacayga waxaa la Siciid Axmed Jaamac. Waxaan haystaa mulkiilaha dukaankan baan ahay. Dabcan dee sidaa og tihiin, maciishadu kor bay u kacday, mar walbana kor bay u socotaa. Dadku sidii ay markii hore wax u gadan jireen, dee dabcan hadda waxuma gataan, laakiin weli customarku waa nala soo xidhiidha, waxna waa naga iibsadaan. Laakiin dee dabcan dhaqaalaha oo hoos u dhacay iyo muxuu ahaayey haynta oo dee aan iska xadidan la ajligeed, sidii hore waxuma gataan.
Dhammaanba dadkii aan kula kulmay magaalada Sheffield waxa ay ka sinaayeen in qiimaha maceeshada, gaar ahaana waxyaabaha ay dadka muslimiinta ahi cunaan sida hilibka, digaaga iyo wax la midka ah iyo weliba saliidda burka, ay qiimahoodu weli halkii ay taagan yihiin oo aanu sixir bararkii soo dhicin. Laakiin waxaad moodaa in ay ganacsiyadu sidii hore soo dhaamaan iminka wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine iyo xanuunkii COVID-19 oo ay xaaladda maceeshada iyo qiimuhuba ay aad kor uga kaceen. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA ee Sheffield.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan oo Washington idinka imanaysa. Ruushka iyo Maraykanka ayaa si firfircoon u xiiseynayaa in ay soo jiitaan waddamada Afrika, gaar ahaan kuwa leh khayraadka iyo macdanta. Labada quwadood ayaa mid walba waxa uu ku dadaalayaa in uu ilaaliyo amnigiisa qaranka, gaar ahaan dhinaca ilaha dhaqaalaha iyo macdanta. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha VOA Xuseen Barre Aadan.
Maraykanka iyo Ruushka ayaa waxaa ka dhexeeya loolan xoog leh oo saameyn ku yeelanaya qaaradda Afrika. Loolankan ayaa loo adeegsanayaa farsamooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin iskaashi ciidan, mid militari iyo mid dhaqaale, iyo sidoo kale xidhiidh diblomaasiyadeed. Ruushka ayaa sannadihii u dambeeyey ballaarinayay joogitaankiisa Afrika, iyadoo ciidamada Maraykanka la amray in lagu bedelo kuwa Ruush ah. Ruushka iyo Maraykanka ayaa siyaasado kala duwan oo kala fog u adeegsanaya soo jiidashada dalalka Afrika, sida uu faahfaahinayo Jaamac Faarax oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda kuna sugan dalka Jabuuti.
Waxaa jira kala duwanaan siyaasadaha Maraykanka iyo Ruushka ee sirdiyaya ee qaaradan Africa ku wajahan. Haddii aan eegno, waxa weeyaan Maraykanku istaraatiijiyadii hore ee Africa kula dhaqmayey, intan uu iminka Biden yimiday, waxay arkeen waxa weeyaan maamulka Biden iyo Maraykanku in madaxii ka horreeyey Trump ahaa uu lumiyey fursado badan oo waxa weeyaan Africa jirtay, xidhiidho badan uu lumiyey. Dowladdan Biden waxay wadaa ina dardar ay geliso xagga militariga, xagga dhaqaalaha, xagga kaabayaasha dhaqaalaha, in wadanadan Africa ay soo gacan qabtaan, iyagoo maaliyado badan u qoondeeyey, hay-ado badan waxa weeyaan ka howlgelinaya Africa, taasoo la odhan karo waxa weeyaan mashruuc ka mida waxa weeyaan mashaariicdan ay soo hindiseen maamulka Biden. Dhabbada xadiidka waxa weeyaan 122 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inay hamiga Maraykanku ay ka lahaayeen waxa weeyaan dekedan Durban ee ku taala Koonfur Africa ee naxaastii laga dhoofin jiray. Mashruuca ayay dib ay u jafayaan oo wadanadan Congo iyo Zambia ee dhaba xadiida ayay rabaan inay ka sameeyaan. Mashruuca mashruuc aada u weyn oo imika marxaladii waxa weeyaan la diraaseynaya ku jira, oo ay rabaan in haddii uu hirgalo mashruucaasi fulintiisu uu bilaabmo 2026-ka, uu qaadan doonana waxa weeyaan muddo 4 sano ah. Waxaa iska kaashanaya Maraykanka iyo African Bank Development Badka ayaa iska kaashanaya mashruuca. Mashruucaasi waxa weeyaan mashruuc ka mid a himilooyinka ay leeyihiin dardar geliya ama galbeedka Africa, waqooyiga Africa. Waxa weeya siyaasadday kula dhaqmayeen Mauritania way bedeleen, wadano badan waxa weeyaan oo ay iyagu ka iib geynayeen, hadday noqoto dimuqraadiyad iyo xuquuqal insaan, waxyaalo waxa weeyaan dowladaha Afrikaanku ay qaati ka noqdeen. Marka siyaasadaha iska hor imanaya waxa weeyaan ayaa keeni karta in dhinaca kale uu ka faa'iideysto. Iminka waxa weeyaan ciidamo uu Maraykanku waxa weeyaan uu galbeedka Africa biisas badan inuu soo koobayo ayaa muuqata, inkastoo iminka dalka Morocco uu rabo inuu bees weyn uu ka furo Maraykanku oo ciidamada. Ruushkuna isagu waxa weeyaan sidaan aan ognahay dardartii waday waa tan iminka muuqata inuu waxa weeyaan kusoo fasaxay markab idil oo sida dhuuni oo wadanadan uu gacansaarka la leeyahay, gacansaar military la odhan karo. Taas ayaa la odhan karaa in markab aada u weyn oo sida xamuul waxa weeyaan 25,000 oo tan oo waxa weeyaan quutal daruuriya in wadanadan Mali uu soo gaadhay iyo Guinea. Taas waxa weyan madaxweyne Putin uu ballan qaaday ahayd inuu ilaa 50,000 oo tan uu wadanada Burkina Faso iyo Zimbabwe iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Mali iyo Central Africa inuu wadanada u fidinayo sanadkan 2024-ka ayuu ballan qaaday ahayd shirkii ugu dambeysay ee Ruushka iyo Africa. Ruushku siyaasadiisa waa siyaasad dani badday ah iminka, oo maadaama ay Yurubiyankii ay cunaqabatayn ay saareen. Markaa siyaasadda Ruushku soo jiidashada uu ku rabo aad bay u ballaaran tahay. Laba siyaasadood oo waaweyn oo isirdiyeysa ayaa Afrika, Afrikaankuna kolbatii dan u ah ayay raacayaan.
Dalalka galbeedka Afrika oo ay ka dhaceen afgembiye militari ayaa xidhiidh xoog leh la wadaaga Ruushka, taas oo halis gelinaysa mustaqbalka dimuqraadiyadda ee Afrika, sida ay saraakiisha Maraykanku ku doodayaan.
Idaacadda VOA waxaad si toos uga dhegaysan kartaa efemyada magaalooyinka Geeska Afrika.
Haddii aad joogto magaalada Muqdisho, waxaad VOA ka dhegaysan kartaa VOA da FM teda 99.9 iyo Raadiyo Muqdisho FM teda 90.00.
Radio Kulmiye FM-ta 88, Radio Risala 102.2, Hargeysa 88.0 VOA.
Haddii aad Kismaayo joogto, VOA da waxaad ka dhegaysan kartaa Raadiyo Sooyaal FM 88.0.
Gobolka Hiiraan, Hiiraan Weyn FM 90 megahertz, Radio Baydhabo 89.5 FM.
Haddii aad joogto Puntland, VOA waxaad ka dhegaysan kartaa SBC Radio Boosaaso 89.9 FM, Qardho 89.9 FM. Isla mawjadahaasi waxaad ka dhegaysan kartaa Waaciya iyo Garowe.
Wajeer waxaad naga dhegaysan kartaa Star FM 97.3. Mandheera waxaad naga dhegaysan kartaan Star FM 97.5. Dhadhaab waxaad naga dhegaysan kartaan Star FM 97.1 iyo 92.4. Waxaa kaloo aad naga dhegaysan kartaan 107.6 FM. Xagar Dheerna waxaad naga dhegaysan kartaa 97.1 FM.